رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Saxiixu alaadaab alislaamiya, asheekh Waxiid bin Cabdisalaam bin Baali. In sha Allah waxaan kelimaad ka qaadan doonaa kitaab kooban oo mukhtasar ah, kitaabkaas oo la yidhaahdo Saxiix alaadaab alislaamiya. Waa aadaabta iyo dhaqanka la rabo inuu qofka muslimka uu ku dhaqmo, teeda weliba saxiixa ah. Marka hordhac ahaan kelimad runtii dardaarana ayuu sheekhu ka hormariyey ee kitaabka, kelimadaasoo runtii kulligeenna u wada faa'iida insha Allahu tacaala. Waa marka koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qudwa iyo dayasho inooga dhigay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ee rumaysan oo rajaynaya iyo maalinta qiyaamo waa inuu rasuulka ku daydo sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaasoo akhlaaq caali ah oo aada iyo aada u wanaagsanna Rabbi siiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim uu Alla leeyahay. Haddaba qofku markii uu rabo inuu wax barto ama inuu aadaabta saxdaa ogaado, wuxuu weydiinayaa cibaadaadka. Kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yatawada? Sidee buu u weysaysan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam? Sidee buu u tukan jiray? Sidee buu u soomi jiray? Sidee buu u xajin jiray? Sidee buu qiyaamuleyl u samayn jiray? Sidee buu qur-aanka u aqrin jiray? Si uu ugu daydo. Faa'iidadu waa maxay? Waa si uu rasuulka ruuxu ugu daydo ee loogu daydo nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, bidcadana uga fogaado. Waa arrinta labaadee mucaamalaadka markii la gaadho inuu weydiiyo: kayfa kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yabiicu wayashtari? Sidee buu rasuulku wax u beecsan jiray? Sidee buu isagu wax u soo gashan jiray? Sidee buu wax u daynsan jiray? Xawaalada iyo markay tagto waxyaabaha kale iyo musaaracaadka sidee buu samayn jiray? Ijaarka sidee buu wax u ijaaran jiray? Caariyada, waqafka, hibada, zawaaj iyo guur marka la gaadho, dalaaqa iyo ciddada iyo nafaqaadka, waa inuu rasuulka ku daydo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddana akhlaaqda marka la gaadho waa inuu weydiiyo sideebay, kayfa kaanat akhlaaqu, sideed rasuulka sal lla ly slam akhlaaqdiisa maca zawjaati, xaasaskiisa, maca abnaa'ih wa jiiranih, caruurtiisa, dariskiisa, sidee buu bimucaamalati alwaalideyn, aabbihii hooye in loola dhaqmo muxuu amri jiray, raximka iyo qaraabada. Haddana muhiimaddu waa maxay? Si uu ugu daydo qofku rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Caadaadka marka la yimaado inuu weydiiyo: kayfa kaana rasuulu llahi sal ly slam yaakul? Sidee buu u cuni jiray? Sidee buu u cabbi jiray? Sidee buu u seexan jiray? Sidee buu dharka u qaadan jiray? Sidee buu u socon jiray? Sidee buu u fadhiisan jiray? Siduu u hadli jiray? Safarka markuu geli, markuu gaadiidka korayo. Muhiimadduna waa maxay? Inuu ku daydo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hadduu qofku marka umuurtaa ku dadaalo, wuxuu noqonayaa mustaqiiman multasiman buu noqonayaa, qof mustaqiim oo toosan oo wuxuu noqonayaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ku dayanaya, wadadiisiina raacaya. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka i ateeca jannaduu gelayaa, qofka i caasiyaana wuu maaragtay wuxuu noqonayaa qof diiday jannadii. Haddaba aadaabta saxiixa ah wuxuu sheekhan yidhi waxaan ka dhigay mukhtasar, si kooban, si qofkii baranaya iyo kii xifdinaya uu maaragtay intuba ugu dhaqmaan. Naseexa wuxuu yidhi waxaan ugu naseexaynayaa dadka dhalinyarta ah iyo qofkii doonaya dariiqa istiqaamada inuu qaato inuu kitaabkan u aqristo. Aabbo kasta waxaan ugu naseexayn buuri inuu kitaabkan uu aqriyo siduu walad iyo ilmo fiican u soo saaro. Qof kasta oo muslimana wuu kula teliya. Haddaba ikhtiraaxaad iyo tala soo jeedin ayuu sheekhu soo celiyey. Wuxuu yidhi waxaan soo jeedinayaa dadka ee madaarista qur-aanka dhigaaya inay kitaabkan ka dhigaan qeyb lagu daro.
Madaarista Qur-aanka ilaan wadarta hadda Islamic study waa waxa inoogu muhiimsan. Waagii hore oo Qur-aanku intii la xifdiyo la iska socon jiray hawshu maaha. Wax weyn hadda runtii qofka ee dhaqan ahaan ka bedeli mayso. Hadduu Qur-aanka xifdiyo uusan aadaabta baranin, wax weyn kama bedelayso. Ilmaheenna waad aragteen inta ay u tareen aadaabta islaamiga oo macalimiinta iyo culimada iyo ay siinayaan, Ilaahay khayra siiyo. Ee madaarista lagu daray ee maadada la yidhaha Islamic study-ga aad bay muhim u tahay, waayo waa in qof lasoo saaro wax garanayo oo dhinac walba ka dhisan. Waxaa kaloon iqtiraaxayaa buuhi macaahidana in lagu daro kitaabkan. Wuxuu iqtiraaxay kuliyaadka cilmiga iyo shareecada iyo tarbiyada in lagu daro. Wuxuu iqtiraaxay sheekhu in maada laga dhigo ee ku jirta ee dadka murabbiyiinta iyo muslixiintu ay qaataan a'imat lmasaajid, oo ah midda runtii innagana hadda maanta muhim masaajidka inooga sii ah in laga aqriyo. Wa aqtarixu calaa a'immati almasaajid an yaqra'uu saxiixa alaadaab alislaamiya cala almusalliin, dadka musalliinta in kitaabka loo aqriyo si ay maaragtay aadaabta wanaagsan dadweynuhu u ogaadaan oo dadka imaanaya ay la socdaan, dadka khudabada iyo dadka muxaadaraadka jeedinaya iyo kuwa khudbada soo jeedinaya inay kitaabkan iyaguna wax ka soo qaataan. Gebagabadii iyo khulaasadii wuxuu ihi sheekhu, waxaan soo jeedinayaa ana hada alkitaab waa waddo cad oo qofka doonaya inuu khayrka uu qaato uu mari karo. Waxaanan iqtiraaxayaa buuhi dadka sharaxi kara oo luqadda Carabiga ku sharaxi kara inay sameeyaan. Waxaan iqtiraaxayaa buui in loo tarjumo luqaadka kale oo maaragtay dadkaan Carabiga ku hadlin. Wa ficlan waana loo tarjumay oo maaragtay dad badan badan baa kitaabka sheekha ninka qoray, Waxiid Baale, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo, waa nin da-yar. Insha Allahu tacaala mar baan waxoogaa darsiga soo socda ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Da-diisa iyo kutubta uu qoray, waxaan filayaa inay kutubta uu qoray ay ka badan tahay. Marka waa nin nacfi badan, waa nin nool oo hadda jooga. Marka kadib baa wuxuu yihi: waas'alu Allaha alcaliya alcadiim alxay alqayuum, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kitaabkan ka dhigo naafican mufiidan muqariban linnaasi ilaa rabbihim, inuu ka dhigo kitaabkan mid aan dadka anfaca, mid ee faa'iide leh, mid dadka u dhoweeya Rabbigood, haadiyan lahum ilaa sunnati nabiyihim, mid ku hanuuniya sunnadii rasuulka sala Allahu calayh waaalih wasalam, wa an yajcalahu liwajhi khaalisan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay dartii uu ka dhigo kelimada uu sheekhaasi qoray, ta aan inagu aqrinaynana Alla dartii uu Alla subxaanahu wa tacaala inooga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dunuubteenna oo dhan uu inoo dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wasalam cala ali saxbi ajmaciin.